Wararka imaanaya maamul goboleedka Galmudug ayaa la soo werinayaa in habeennimadii xalay ahayd sarkaal sare oo ka tirsanaa madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug lagu dilay wadada xiriirisa Balanballe iyo Caabud Waaq. Dilka ayaa geysteen debley hubaysan oo aan la garanayn halka ay ka yimideen. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, sida Daahir Ciid, asigoo ahaa ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Sarkaalka la dilay ayaa in badan ka soo shaqeeyay madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug, asigoo habeennimadii xalay ahayd ay ku dileen duleedka degmada Caabud Waaq debley hubaysan oo aan la garanayn halka ay ka yimideen. Taliyaha ayaa la dhinteen askari ka mid ah ilaaladiisa iyo sidoo kale mid kalena waa uu ku dhaawacay risaasta ay soo fureen debleyda hubaysan habeennimadii xalay ahayd ayna ku dileen taliyihii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo habeennimadii xalay ay ku dileen debleyda hubaysan duleedka degmada Caabud Waaq, iyadoo taliyaha ay la dhintay askari ka mid ah ilaaladiisa, sidoo kalena uu ku dhaawacay mid ka mid ah istaafkiisa risaastii ay soo fureen. Dilkii kadib debleyda ayaa isaga baxsatay goobta ay wax ku dileen, iyadoonsan weli maamul goboleedka Galmudug aysan faahfaahin ka bixin dilka loo geystay sargaalka ka tirsanaa madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug ayna dileen debley hubaysan oo aan la garanayn halka ay ka yimideen.